Soomaaliya marka aad u fiirsato, Majeerteen iyo Mariixaan dan mooye dowladnimo ma rabaan. Maxaan caddayn u hayaa, Soomaalina aan la wadaagi karaa, dadka Soomaaliyeedna ay qaadan karaan oo wax macquul ah oo la tusi kara ah? Horta marka koowaad, inta ay dulleeyeen iyo inta ay dab ku shidaan ayaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta inaan tuso. Halbana xagal baan ka tusayaa, tusaalooyin badanna waa soo qaadanayaa. Tusaalaha koowaadna waxaa ugu horreeya Siciid Cabdulaahi Deni. Bal marka hore muuqaal maantay laga duubay Siciid Cabdulaahi Deni khudbadtiisaa qayb yar oo ka mid ah aanu isla daawanno, dabadeedna tusaale kale ayaannu isla aadi doonnaa.
Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa, intaa ha ogaaw. Dalkan laysma caburin karo. Waxaan runtii jeclahay, wax badan baa dadku iska hadleen. Waxaad og tihiin arrimihii markii Gooja Cadde la haystay aan ka digayay ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa. Maanta indhihiina maku aragtaan horta? Ma aragtaan mise waydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaan sheegaya. Ninka ka shaqaynaya hadduu ka shaqaynayo mid nacamlaha inuu halka u soo dirsado, hadda dadkan dad u yaqaana maaha, weli waxbaa u dhiman. Dadka reer Puntland fariin u diri maayo aniga, wixii ay awowyaashooda iyo abkooda yaqaaneen weeye. Waxaan keliya u sheegayaa waxa dhexdeenna ka jira keliyayna ku mashquulin iyo damac.
Tusaalaha aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Mariixaan u dhashay, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu Majeerteen yahay. Laakiin bal aan idinla wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Bal tusaalaan ka rabaahe ila daawada.
Dadka dee aan shirkii ugu yeedhnay, Soomaalidu si fiican bay u soo gashay, si fiican bay noola shaqaysay. Dhexdayna kolkaan isku kiindaynay eed isqabqabsateenna waan idin dhex gelaynay, kolka aan karaynana waan hagaajinaynay, marka kalena waagaan u barinaynay. Kolkaa dadkii iyo dhaqaaq is yidhaahdaanay waaban tagaynaaba meeshan, waa lanagu gumaaday annaga iyo waa lanaga exday iyo.
Waa kuma qalalaasaha iyo dhibaatada kuwa abuuray iyo Soomaalida isku dheggan oo borobaleenku ka taagan yahay? Mid mid baan kuugu sheegayaa. Sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed. Jabuuti waa Soomaali. Aan ka soo laabta marka meesha. Weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ii dhiman yahay. Waxaan soo qabanayaa madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahaay, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo wiil Hawiye ah. Bal asigana aynu daawanno.
Sida aad la socoteen, dowladdii kumaalgaarka oo hogaaminaya Cabdullaahi Yuusuf, annaga dowlad ahaan isuma haynin, dowladnimo ugama soo horjeedin. Waxaan ka soo horjeednay joogitaanka ciidamada Etoobiyaanka. Taas waxaa nagala mid ahay dadka Soomaalida meelay joogaanba, waxaa nagala mid ahay dowlado fara badan. Kadib waxaa loo arkay Inay habboon tahay in la wada hadlo, laguna qanco in la qaado tillaabo keeni kara ciidamada Etoobiya inay baxaan, dadka Soomaalida heshiiyaan, dowladna wada dhistaan. Madaxweyne Ismaaciil khayr Allah siiyo.
Halkaa Barag iigu qabo marka Itoobiyaanka uu shalay la dagaalayay Sheekh Shariif yaa soo geliyey dalka, gelinka shanaad yaa ku haya, NFD yaa ku haya, Jubbaland hadda yaa ku dhibaataynaya? Ma isweydiiday? Aan soo laabta marka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u soo laabto. Maantay dalka Jabuuti waxaa ka socda 25 guuradii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa isugu tegey madaxdii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii Hawiye. Baasha in runta laga aadaa fiican. Waxaana aadin inta badan madaxdii beesha Daarood. Siciid Cabdulaahi Deni waa ka Garowe ka soo qaylinaya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay wararku soo tabinayaan, asiga iyo adeerkiis Maxamed Siyaad Barre wax ka dhaxeeya oo madaxweyne ummad Soomaaliyeed ah oo uu aqoonsan yahay ma jiraan. Kii uu xilka kala wareegay oo aan ku meelgaar ahaynba Allaha ka dhige, waa kuu ku weeraray taallada Daljirka Dahsoon, diyaaraddana uu hawada kula celiyo. Hadda waa ifahantay baan u malaynayaa, waa gartay. Haddii Farmaajo diidan yahay, Siciidani weeraraayo dowladnimada hadda jirta, Mariixaan iyo Majeerteen jariimada ay u geysteen iyo weerarka ay ku qaadeen madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay Xamse ula dagaalameen, waxaasoo dhanba aanu ogna. Sow lama dhihi karo dan mooye dowladnimo Majeerteen iyo Mariixaan ma rabaan? Dan maxaan ula jeedaa marka? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu ahaan lahaay nin Majeerteena ama Mariixaan, saasay u daba kici lahaayeen. Sababtoo waxa ay tahay, Majeerteenku Mariixaan ma diidana, Mariixaankuna Majeerteen ma diidana. Waayo, xilalka Daarood soo aada ayagaa sidii qaada buneed camal u wareegsada, sidii qaada buneeday u wareegsadaan. Ayaga wax alla waxay doonaan ka samaysta. Haddaba marka taasi waxay caddaynaysaa, walow Daaroodoo dhanba sidooda ay dowladnimadu aad ugu yar tahay, sababtoo waxa ay tahay Soomaaliya hagardaamo kasta oo ay gasho, Soomaaliya hagardaamo kasta oo ay gasho, qayb bay ku leeyihiin haddaysan wada lahayn. Dhankaa dhibaatada ka haysata Soomaaliya oo xaduudka ah, ayaga ayaa garab iyo gaashaan u ah. Halkaa galbeed dhibaatada Soomaaliya ka haysatana ayaga ayaa garab iyo gaashaan u ah oo gacanta ka haya. Sidaa aawadeed horta waa la kala fiican yahay, waa la kala awood badan yahay, laakiin nimankaasu dowladnimo ma rabaan. Qodobkaana halka ayaan uga tegayaa. Muuqaalka iga sii sheergareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.